Anu gobolkan ka mas-uul ahay, Jubbada Hoosena dee kolley mas-uuliyad kalaa jirtay. Ma malaynaya inay ka dhacayaan wixii halkaas ka dhacay. Dadkaana waxaas uma diyaarsana. Marka ma filaya inay waxaas ka dhici karaan ama dagaal ka dhici karaan ama dad isku dili karo, uma malaynayo. Wallahi dee Jubbaland oo dhan baa xooggeeda systemka hadda inta yar hadda shaqaynaysa oo madaxweynaha ku hareeraysan ma ahane, reer Jubbaland oo dhan waxay soo dhaweynhayaan qaateenna systemkan dowladdu ay waddo ah in dadka councilna loo dhiso, doorasho qof iyo cod ahna la gaarsiiyo. Marka annagu reer Jubbaland kaasaan ka mid naha, ma aha wax Gedo keliya nagu gooni ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam intuu madaxweynaha ahaa intaasoo saxiix buu sameeyey oo uu madasha la galay, wax walba uu ogolaa. Waxyaalahan hadda aan ka hadlayno o dhan waa waxyaaluhu asagu saxiixay wey. Marka isagaa dana gooni ah inta arkay buu yuu ka cararay arrinkaasoo ka booday, shirkii uu ka tegey. Aad baa umahadsantahay adeer. Wallahi wax badan baa laga hadlay, amniga waa laga hadlay, arrimaha kale oo deegaanka iyo waxaas qusay waa laga hadlay. Waxyaalaha laga hadlay wax dee dadku way ogyihiin kulligoode. Waxaad moodaa xoogaa siyaasaddii Jubbaland iyo tan dowladda federaalka xoogaa inay dhabarka isu duwan baad moodaa. Arrimahaas marka sidii looga badbaadi lahaa ina khilaaf iyo dhibaato kale oo ugu keeni lahayn gobolka waa laga hadlay. Waxyaalaha laga hadlay waxaa weeye in la isweydiiyo, dowladdu waxay wadaa fikir ah dadka in council loo dhiso, doorasho qof iyo coda la gaaro. Jubbalandna taasay kasoo horjeedaa. Marka waxyaalaha dadka wadatashiga oo lala sameynhayay waxay ahayd xaggee maslaxadiinu jirtaa. Inta badanna dee way tilmaamahayeen meesha maslaxadoodu jirta. Marka waxyaalaha diiradda lagu saaray waxaa u badan arrimahaas khilaafka ah iyo sidii mataqaanaa ayna dhibaato ugu keeni lahayn gobolka.
Waa gartay. Maadaama aad tiri in loo sameeyo gole deegaan gobolka ama doorashada qof iyo cod ee qorshaha dowladda uu waafaqayo, dabcan gobolka Gedo soo kama tirsana Jubbaland?
Waa sax wey, waa Jubbaland wey gobolka.
Sidee isku qaban karaa marka arrimuhu? Yaa mowqifkiisa ka shaqeynaya gobolku?
Wallahi waa sax dee, gobolka waa Jubbaland. Inuu Jubbaland yahayna wax culays oo ka jira male. Jubbalandna dee waxaa hadda un muuqata waxaa weeye madaxdii saraa xoogaa khilaaf ka jira. Dee systemka Jubbaland awalba uu sheegaya dadka in doorasho qof iyo coda loo qabto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam intuu madaxweynaha ahaa intaasoo saxiix buu sameeyey oo uu madasha la galay, wax walba uu ogolaa. Waxyaalahan hadda aan ka hadlayno o dhan waa waxyaaluhu asagu saxiixay wey. Marka isagaa dana gooni ah inta arkay buu yuu ka cararay arrinkaasoo ka booday, shirkii uu ka tegey. Marka annaga waxaan rabnaa dee dadku sharci bay u leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin inay isdoortaan bay xaq u leeyihiin, inay council helaan bay xaq u leeyihiin. Inta kale oo aan hadda dowladda federaalka u xigsanaynana waa intaas. Marka ayagaan rabnaa inaan la kaalmaysano haddii Ilaah yidhahdo siduu qabsoomi lahaa.
Marka mowqifka Jubbaland ay dowladdu ka qaadatay idinku beri baa ka tihiin oo gobolka Gedo si gaar baa dowladda ula tacaamulaysaan. Warkaadu ma sidaas baa?
Wallahi dee Jubbaland oo dhan baa xooggeeda systemka hadda inta yar hadda shaqaynaysa oo madaxweynaha ku hareeraysan ma ahane, reer Jubbaland oo dhan waxay soo dhaweynhayaan qaateenna systemkan dowladdu ay waddo ah in dadka councilna loo dhiso, doorasho qof iyo cod ahna la gaarsiiyo. Marka annagu reer Jubbaland kaasaan ka mid naha, ma aha wax Gedo keliya nagu gooni ah.
Adigoo guddoomiyaha gobolka Gedo ah, Jubbaland horey waxay u sheegtay in xilkii kaa qaaday, misna ay kugu eedeysay eedeemo la xiriira musuq, sida iyagu warka u dhigteen. Gobolka Gedo degmooyin ka mid ah waxaa iminka ku sugan madax ka socota Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, wasiirkii amniga Jubbaland iyo rag kale oo badan. Meelahay joogaan waxaa ka mid a Doolow, horeyna waxay u tageen Ceelwaaq iyo meelo kale. Soo lama odhan karo gobolka ayaaba kala qaybsamay?
Waa mahadsanta adeer. Horta arrinta hore oo dee horaan oogu hadlaan u malaynayaa Jubbaland eedaynta iyo waxaas iyo waxaa iska qaniya qaniya kaa fujisay. Anuu markaan arkay maslaxada dadka iyo gobolka iyo meeshay jiraan, waxaan ka xiriir furtay hogaanka Jubbaland baan ka xiriir furtay, waxaanaan arkay inay maslaxada dadka xaggaas jirta. Marka taasaa keentay waxyaalahaas oo dhan oo dhowr beri ka hor baan kasoo tegay markay arkaas sheegayeen Kismaayo. Marka mana garanayo meel hadda aan ku dacweysanayo, cidi dacweysay iyo musuq lagu haystayna ma garanayo, iska qaniya ahayd.
Waaya.
Ciddi ku habbooneed hadda inay arrinkaas sheegtana ma ahayne wasaaradda arrimaha gudaha sheegaysa. Haddii hadda kaalmo iyo raashin la lunsaday jirta, wasaaradda u xisaabsan. Haddii dacwo oogisi ay jirto, ayaguna qolo kalaa u xisaabsan iyo u xilsaaran. Marka taas waxay iska ahayd wiil yar oo un tillaabooyin kasta dabamarhayo adeer u hay baa xilliga warkaas sheegay. Arrintan kale oo dee madaxda meesha joogta waa sax, fikirkii waxay wadaan dee anugu aan kasoo tegay oo Jubbaland bay wadaan, laakiin waxaan qabaa wuxuu ku dhammaan doonaa inay aniga soo raacaan.
Marka gobolka adaa la wada wareegaya guud ahaantiisa siyaasad ahaan?
Gobolka dee anigu barasaabka gobolkaan ahay, siyaasadiisa marka horeba horaan ooga mas-uul ahaa. Arrinta Jubbaland oo xilka qaadista ahna madaxweyne Jubbaland xilligu madaxweynaha aanu magacaabay. Hadda dee waaran u go-an yahayna u malayn mahayo magacaabistuu sheegay inay shaqaynayso uma malaynayo. Marka horaan u ahaa barasaabka gobolka, mas-uuliyadda gobolkana horaan u hayay.
Guddoomiye, gobolka Jubbada Hoose bishii hore dhammaadkeedii wixii ka dhacay waa bishan gudaheed wixii ka dhacay waa la garanayaa, oo Tiras Kamboni ciidamadii xuduudka ka tallaabay markii fooda la isdaray. Xaaladda iminka waxay u muuqanaysaa in gobolka Gedo ay dowladda federaalka iyo Jubbaland ku loolamayaan. Ma wixii Jubbada Hoose oo kale ayaa gobolka u wajahi karaa?
Santadeer anuu gobolkan ka mas-uulahay, Jubbada Hoosena dee kolley mas-uuliyad kalaa jirtay. Ma malaynayo inay ka dhacayaan wixii halkaas ka dhacay. Dadkaana waxaas uma diyaarsana. Marka ma filaya inay waxaas ka dhici karaan ama dagaal ka dhici karaan ama dad isku dili karo, uma malaynayo.
Gobolka Gedo dadkiisu dhibaatooyin badan bay tirsanayaan mar ay warbaahinta la hadleen, oo ay ka mid tahay buundooyin burburay, mashaariicyo inaanay soo gaarin, ama dhinaca dowladda federaalka ama Jubbalandba ha noqota, dibudhacyo badan ayay tirsanayaan sanado badan oo ay ku soo jireen. Marka in loolan siyaasadeed oo madax u dhexeeya ay la kowsadaan mar kale, ma wax dan ayaa ugu jirta shacabka gobolka?
Wax hadda la taaban karo oo Jubbaland ay gobolkan ka qabatayna ma jiro. Waxa la taaban karo oo dowladda federaalka ay gobolkan ka qabatayna ma jirto. Keliya waxaa weeye waxaan isniri meel isku kilomitrna wuu jiraa, Muqdisho iyo Kismaayo isku kilomitr bay noo jiraan. Marka u malayn maayo wax danahoo hore oo ayagu ay waddankan ka qabteen inay jirto, uma malayna. Laakiin hadda waxaad moodaa siyaasadda lafteeda waa lagu kala duwan yahay. Marka qolaad moodaa inaan hadda wax ka gadan karno, qolana waxaad moodaa inaanan waxba ka gedi karin. Marka waan ku xisaabtamaynaa taas, waanaan mana beerdarayn doona insha Allah. Waxaan ka qaban karno waan ka qabanaynaa, waxaan dowladda la wadaagi karno dhibaatooyinka jiraana waan la wadaagaynaa insha Allah.
Waa gartay. Warar baanu ku helaynaa in Bu'aale la xoreynayo Jubbada Dhexe. Qorshahaasi ma jiryaa?
Wallahi de qorshahaas weligii wuu jira, wuuna taagnaa.
Maya, kulamada hadda ka dhacay Garbaharey.
Waa magaala madaxda Jubbaland weeye. Marka in la isku soo qaadayo way muuqataa, way cadda, way ku jirtaa meesha, laakiin waxaan u malaynayaa berriye maanta maaha.
Oo siyaasadda hadda kacsan howshaasi maku dari kartaan, maku dabaqi kartaan?
Ha, waan ku dabaqi karnaa, waxba culeysa ma leh, wax dhibaa ma jiro, waa u qaybsanaa intaas.
Gabagabadii, waxaa jira warar isa soo tarayo ah ciidamo Etoobiyaan ah in gobolku ay soo buux dhaafiyeen, gaadiid dagaal ay soo geliyeen, guux xoogan baa ka jira gobolka oo xagga ciidamada Etoobiya. Arrintaasi maadaama aad sheegtay in gobolka magaalo madaxdiisii aad ku sugan tahay, maxaad xog ogaal u tahay noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantaha adeer, arrintaas wax badan kama jiraan. Haddaad la socoto, ciidamo fara badan horey gobolka u joogeen oo Etoobiyaan ah, oo qaar ATMIS yihiin, qaarna Etoobiyaan toos ay yihiin, ayaga unbaa jooga. Wax dhib oo hadda fara badan oo laysku qabayna ma jirin, wax waxtar oo fara badan oo laysku qabayna ma jirine. Waxaad moodaa iyaguna inay ammaanka waddankooda halkan ka ilaalinayaan, annaguna waxaan u kaalmaysanayno inta badan amnigaan u kaalmaysanayna. Marka wax intaas ka badan ma jiraan, wax soo kordhayna ma jiraan. Wax hadda yimid oo soo gudbay oo ciidamo Etoobiyaan ah oo Soomaaliya duulaan ku ahna anugu maarag.
Doolow bay soo gaareen sidaan wararka ku helnay, iyaga oo kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka, maadaama xuduud la wadaaga gobolka.
Adeer, waa mahadsanta. Way isbedelaan markay xoogaa joogaan baa kuwii sii joogay baa yaa la qaadaa, kuwa kaloo hor lahaa yimaada. Waa bolisiga dowladooda saas ahoo ma ay rabaan inay wax badan joogaan, sanad bay joogaan markay ugu badan tahay. Marka uma malaynhayo isbedelkaas wax ka badan inay jiraan oo ciidamo oo kaloo sabab hadda ay usoo duulaanna ma garanayo. Waa mahadsanta.
Muddo 2 toddobaad laga joogo, Jubbaland heshiis amni ayaa la gashay Etoobiya, oo waxaa kulmay wasiirka, waa taliyaha ciidamada guud ee Etoobiya militariga iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, kulanka oo ka dhacay Addis Ababa. Waa ayna sheegeen iskaashi amni in laga shiray. Soo isma waafiqi karaan heshiisyadan iyo ciidamada Etoobiya ee gobolka soo galaya xilli siyaasadda gobolkana sii kacayso? Miyaana ayana xaqiiq meesha taalla?
Kii ka weynaa oo madaxweynuhu Ankara kula galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inaad kaas sheegta aniga igala muhiimsanayd taliya ciidan iyo Maxamuud Sayid. Anugu sawiradooda unbaan arkay, hadda si official ahna waxay ugu heshiiyeen.
Iyagaa faahfaahin ka bixiyay Jubbaland iskaashi amni ayay ku sheegtay.
May, Jubbaland waxay rabtaa sheegtee, umalayn maayo wax buran ee halkaas ka jiraan. Marka way isku waqti bayna hayaan. Marka kaasaad sheegi lahayd bay la tahay weyn oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay galeen.
Kaasi badda soo kuma qatumin in Somaliland wixii ay samaysay la baajiyo? Heshiis amni muusan ahayn baan filayaa.
Maya, heshiis amni iyo wax walbuu ahaa, faragelin kuma jirin inay ciidamo Soomaaliya Etoobiya Soomaaliya faragelin karaan.
Soomaaliya midnimadeeda in la ilaaliya ku jirtay. Badda way ku jirtay, waxaas waa laga hadlo, khilaafka badda waa laga hadlay. Inay Etoobiya meelay ka adeegata hesho waa ku jirtay. Marka dee kaas ka sheekee intaad ka sheekee.
Waayahay, guddoomiye, maxay noqonaysaa aragtidaada ugu dambeysa ma fariintaad dirayso?
Wallahi fariintaan dirhaya aniga waxay tahay dadka reer Jubbaland baan u dirayaa inay nabadgelyadooda ilaalsadaan, in maslaxadooda meeshii jirto inta badan ah inay doorasho qof iyo coda gaaraan, inay kawnsaladooda say u dhisan karaan u dhistaan oo cidday la kaalmaysan karaan la kaalmaystaan. Mar walbana dee waxaa fiican inayna marna Xamar eegin, marna Kismaayo eegine, iyaga danahooda ay eegtaan, meeshii ay danahooda ka suurtagelin karaan ay ka suurtagashadaan. Aad iyo aad baad noo mahadsantay.